Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay gaadiid laga gubay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay maalin ka hor ay ku weerareen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gaadiid fara badan ay dagaalkaasi ay ku gubtay, sidoo kalena kuwo kale ay kasoo furatay kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lagu dilay saraakiil fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jira sargaal lagu magacaabo Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow oo loo yaqaan Xasan Gurey, kaasoo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in saraakiil kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaasi ayaana maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay iska difaaceen weerar ku bilowday qaraxyo oo ay Al-Shabaab waa berigii hore ee subaxnimadii Khamiista ahayd ay ku qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka ayaa ilaa dhowr gaadiid oo ay sheegtay inay Al-Shabaab ay kusoo weerareen deegaankaasi waxa ay dowladdu ay tilmaamtay in lagu gubay. Waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay maalin ka hor ay shaacisay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin ka hor ilaa afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dagaal ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay iska difaaceen weerarkii ka yimid kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.